Daawadayaal, kuwani waa qaybo ka mida militariga dalka Soomaaliya oo tababar kusoo qaatay dhinaca iyo dalka Turkiga, gaar ahaan ciidamadan waa qaybta Gorgor. Tababarku markuu usoo xidhmay kadib ayna rajaynhayaan in dalkoodii hooyo loo qaado, dib loogu qaado, halkana iskugu imaadeen. Farxad ayaa wejigooda ka muuqata iyo ismaxabayn, waxayna ku dhawaaqahayaan "Soomaaliya ha noolaato." Midba midka kale ayuu xabadka gelinhayaa. Waxaa ka muuqata jacayl aad u fara badan oo wiilasha wejigooda ayagoo isjecel yihiin, waddankoodana ay jecel yihiin. Tababar heer sare ah oo kumaandoosa ayaa la siiyey, waxaana loogu talagalay cadowga ummadda Soomaalida ragaadiyey, gaar ahaan ururka Al-Shabaab oo in ka badan dhowr iyo toban sano, 20 sano in ku dhowba ummadda Soomaaliyeed dhibaato xoogan ku haya, in ay waddanka ka xoreeyaan. Ciidamadaas waxaa lagu wadaa maalmo kadib in ay ka soo degaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo xeryihii loogu asteeyey loogu talagalay la geyn doono. Balse gudaha dalka markay imaadaan, farxaddan iyo waxa ka muuqda waxaa laga yaabaa inaysan saa usii faraxsanaanin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in ay dareemaan dhexdooda kala qoqob lagu samaynhayo iyo qabyaalad iyo ninjeclaysi. Taasna waxaa laga yaabaa in ay sababto in ciidamada ay bilaabaan goosi oo iskaga baxayaanba gebi ahaanba ciidanka ay ku jiraan, oo niyad jab iyo muraal xumo halka ay ka dareemaan. Kuwana waxaa laga yaabaa inayba tahriibaan markii laga yaaba ciidanka dhexdiisa markay cajis ay ka qaadaan waxyaalo fara badan oo u cuntomaynina ay arkaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka gacanta hadda ku haya ciidamadan waa Soomaali kulman oo qolo kalaba leh, waxayna ku faanahayaan calanka buluuga iyo magaca Soomaaliya. Balse gudaha waddanka markay imaadaan, waxaa laga yaabaa ciidamadu dhexdooda in ay dareemaan ree hebel iyo qabyaalad iyo waxyaalo aada u fara badan, iyo ciidamada qaabka loo kala abaalmarinhaya inay ku dareemaan qabiil dhexdii, taasna ay sababto inay ciidamada aad u niyad jabaan. Madaxweynaha dalka gacanta ku haya, Xasan Sheekh Maxamuud, ma aho nin raba inuu waddanka Soomaaliya uu isku wado ama kor uu u qaado oo waddanku uu la tartamo waddamada deriska la-ah ee Afrikaanka ah, oo aan ognahay haddii la dhaho firinfircooni inaan inaga Soomaalida ka firanfircoonnahay, hadday shaqo noqoto iyo haddii ay noqoto dhinaca diintaba iyo dhinaca luuqadaba, aan nahay dad hal far ah oo wada dhashay oo walaala. Ayadoo sidaa ay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyaa gebi ahaanba inuun ciidamada dalka uunsa u roonayn. Ka dar oo dibi dhal ayaa taalle ah. Mar labaad hadda kursiga markii uu ku soo noqday, marka hore waxaan ogay inuu dhihi jiray "$100 qaata, haddii aadan qaadanayninna guriga hooyadaa naga aad." Balse hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay ayadana in uu ku dhaqaaqo goobihii dadka ka wada dhexeeyey iyo meelihii ciidamada ay lahaayeen iyo meelihii dowladdu ay lahaayeenba in uu gadgato oo halkaa macaash iyo dhaqaale uu madaxweynuhu uu ka raadiyo. Sidoo kale madaxweynaha dadka Soomaaliyeed waxay ku eedeynayaan waa madaxweynihii ugu horreeyey oo qabuura dad dhinta oo meyti ah, oo weliba qayb asaga saaxiibadii ay ku jireen, qayb culimaa ay ku jireen, janaraare ay ku jireen, intuu qoday faagay oo halkaana hunguri iyo macaash ka raadiyey. Hagaag, ka dar oo dibi dhal ayay taagan tahay. Wuxuu rabaa mar kale waddanka Soomaaliya wuu burburay, 30 iyo dhowr sano in ka badan ayuu waddankan burbursanaa. Si filwo ayuu galay oo qabiil qabiil iyo uurdooxasho ayaa laysku sameeyey. Dadku niyad ahaan way kala tageen oo qulubtooda waxaa gashay xiqdi aad u fara badan oo qabiiladu ay isku qaadeen. Ayadoo sidaa ay tahay, dowladda Soomaaliya waa mid dhoobdhooba oo laysku kakabi oo laysku keenay. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu hadda la soo baxay haddanana awood, taas oo uu rabo ummaddii laysku keenkeenay ee ka kabka ahayd ee laysku beryahay ee lalahaa "Ilaahayow noo barakee oo intan dowlad nooga dhig," inuu mar kale uu kala caydhiyo ayaad moodaa inay quluubtiisa ka guuxiso. Soomaaliya dastuurka u yaalla weli lama bedelin, wuxuuna ku salaysan yahay qabiilada Soomaaliyeed. Dhowr qabiil oo waaweyn Iyo kuwo yar yara ayaa loo kala qaybiyey. Xubnaha wax lagu kala qaata dalkana gebi ahaanba waxaa lagu kala qaataa qabiil iyo qoys hebel ayaa qoondada lagu qaybsadaa. Iyadoo sidaa ay tahay, madaxweynuhu wuxuu rabaa waddanka inuu u jideeyo qof iyo cod. Aad ayuu u fiican yahay fikirka oo maba xumo, shacabkuna way la dhacsan yihiin, balse waa in dadku wada ogol ay ku yihiin oo ay isla socdaan, oo sida dastuurka hadda loogu wada qanacsan yahay qodobkaas doorasho qof iyo codana loogu wada qanacsan yahay. Hagaag, madaxweynuhu maamul goboleedyadii iyo asagii ayaa khaatir bilaahi kala taagan oo isku dhacsan. Inta hadda xilka uu ku fadhiyey oo 3 sanaba dhanba, maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ee Xasan madaxda ka yahay isma cunaan, ismana arki karaan, wayna kala tageen. Sidoo kale SSC ayaa tirsanaysa ayagana godob, taasoo ay leeyihiin maamul goboleed shuruudihiisii waan dhammaystirnay, balse madaxweynaha dalka ayaa noo diidan. Hagaag, sidoo kale waxaa taagan in Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay isku dhacsan yihiin oo dagaal aad u xoogan uu ka jiro Jubbaland. Waxaan ognahay in ciidamada militariga dalka Soomaaliya laga dejiyey dhinaca iyo maamul goboleedka Jubbaland, Raas Kamboni. Maamulkuna raalli kama uusa ahayn, loomana sheegin. Sababtu maxay tahay iyo khilaafka u dhexeeya Xasan iyo Axmed Maxamed Islaam? Nin kaste oo Soomaaliya wuxuu ka dheragsan yahay in dowladdu ay rabto waddanka in qof iyo cod uu aado. Ayadoo sidaa ay tahay, afar maamul, gobolka Banaadir iyo meesha waxaa ku shiray dowladda federaalka Xasan uu hogaaminayo. Waxaa ka maqnaa maamul goboleedka Puntland iyo SSC oo ku meelgaadh. Axmed wuxuu soo jeediyey waddanku qof iyo cod haddii uu aadahayo, waa in maamul goboleedkii Puntland ee hooyada federaalka ahayd aan u yeedhno oo arrinkan ay nala qaadato ama naga diido. Xasan Sheekhna wuxuu dhahay looma joojinayo, wax shaqo ah oo nin maqan loo joojinayo ma jirto, inteenna ayaa qalinka ku duugayna. Axmed arrinkaas wuu ka biyadiiday, wuxuuna u sheegay dalku inuu yahay wax la dhaho qabiil uu ku salaysan yahay. Ayadoo sidaa ay tahay, qabiilkii qaybo ka mida ayaa meesha ka maqan, waa inay xubinkooda qaataan ama diidaani aan u yeedhno. Halkaasaa laysku mari waayey, waana laysku dhacay. Ugu dambayntii Axmed oo halkaa jaanis laftiisa ka helay oo ka raadinaya, ogna kursiga uu ku fadhiyay Axmed Maxamed Islaam in ka badan 14 sano inuu ku fadhiyey, hal mar ana lasoo doortay, intii kalena asagu uu isku caano shubayay. Jaanis wuxuu u arkay in uu hadda mar kale isku caano shubo qof iyo cod waddanku haddii uu aado. Axmed Maxamed Islaam wuxuu og yahay shacabku inaysa dooranaynin oo asaga aysa wadanin. Hagaag, ayadoo sidaa ay tahay, Axmed markuu halkaa ka arkay, Xasanna wuxuu ka arkay in Axmed lugaha uu u galay oo waddanku qof iyo cod haddii uu aadi lahaa uu Axmed kurka kaga taagan yahay. Xasanna wuxuu rabaa waddanka in qof iyo cod laga dhigo oo asagana kursiga uu ku soo noqo. Wuxuu rabaa qayb aytiya oo wax baratay inuu dhinaca iyo dibadaha iyo duurarka uu ka keensado, kuwaas oo doorashadu meelaha ay ka dhacayso halkii cod 20 cod uu isku beddelaya Xasan, oo double to double ba uu noqonayo, isbedelayo. Sidaa darteed Xasan wuxuu rabaa codka soo bixi inuu laba jubbaadh asagu uu bato, oo saa uu dhaho Xasan, oo saa lagu dhaho Xasan baa kusoo baxay. Hagaag, ayadoo sidaa ay tahay oo Xasanna uu rabo qof iyo cod inuu kursiga mar kale ku helo, Axmedna uu og yahay qof iyo cod haddii la aado kursi inuusa helaynin, waa la isqooraansaday. Labada rag waa isku dhaceen. Ugu dambayntiina waxay sababtay khilaafkii in Axmed uu isdoorto, Xasanna ciidamo uu ka soo dejiyo maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Raas Kamboni. Xaaladdu hadda meel xun ayay maraysaa. Dhexdhexaadin ayaa socota oo ay wadaan dowladda dalka Kenya iyo Maraykanka, taas oo ra-iisul wasaaraha dalka uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, oo la rabo in la wada hadalsiiyo oo arrinka wada hadal lagu soo dhameeyo, balse wax hal oo hadda la gaadhay ma jirto. Bal wixii ka soo kordhaa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa Rabbigu hadduu idmo. Daawadayaal.